Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya, halkaasi oo la filayo inuu kaga qayb galo shirar ganacsiga ammaanka looga hadlayo. Sida warkanuu magaalada Garowe, caasimadda Puntland, inooga soo diray waryaheena Axmed Sheekeeye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha Kanoko kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Inta uusan u dhoofin dalka Itoobiya, hadal kooban oo uu warfidiyeenka siiyey waxa uu ku sheegay in uu dalkaasi u aadayo arrimo la xiriira dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha.
Waxaan maanta u ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo laba arrimood aan u baxayo. Midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan ballamo ka lahayn, insha Allahu in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno. Heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid mirdhal u noqon doono Puntland horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriir ka dhexeeya Etoobiya iyo Puntlandba.
Madaxweyne Gaas waxa uu intaasi ku daray inuu ka qaybgeli doono shirka Tana Forum oo madaxda Afrika uga furmi doona magaalada Baxardaar, kaasi oo looga hadli doono arrimo la xiriira ammaanka qaaradda Afrika.
Sidoo kale waxaan muddo 2 beriga ka qaybgeli doonaa shirkii Tana Forum oo isugu imaan doonaan madax badan oo ka tirsan Afrika, lagaga hadlayo arrinta u muhiimsan ay tahay waqtigan isaga ah xaaladda nabadgelyo ee qaaradda iyo gaar ahaan geeska, oon ognahay annaga laftiga iyaga inaanu xaalad gaar hadda ku jirno, rajeynaynana marka in wadahadalkaasi uu noqon doono mid address gareeya ama taabta howlaha ka socda amniga ee ka socda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba. Labadaas ujeeda wey waxaan u tegaya, insha Allahu kabacdina dalka ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihin.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.